አዎ አዎ፣ ቆሻሻው ናይ ጋር
ቆመ።
አዎ ቆሟል።
Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii falanqaynta oo aan diiradda ku saari doono xaaladda kasii daraysa ee waqooyiga Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga oo afka furtay sheegayna in Itoobiya ay difaaci doonaan xilli ay quwada shisheeye ay kusoo duuleen. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda oo sheegay in TPLF ay ku xadgudubtay shuruucda caalamiga iyo shuruucda u degsan dowladda Itoobiya. TPLF oo soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa oo laga qabto dowladda Itoobiya. Dagaal xoogan oo ka socda Xumayra iyo TPLF oo la soo baxday qorshayaal cusub. Sidoo kale xilli ciidamada Tigreega ee nabad ilaalinta ay ku soo biireen dagaalka ka socda gobolka waqooyi bari, gobolka waqooyi ee dalkaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, waxaana barnaamijka ila falanqeyn doona saaxiibka Bidha.
Saaxiib, haddaan ku bilowno dalka Ethiopia, colaadihiisii mataqaanaa way ka dareen, meelo khatare ayay mataqaanaa ayay marayaan. Haddaan arag fiirino dhanka Xumayra, waa meelaha ugu daran ee hadda colaadda ay ka taagan tahay. Meeshaasi waxaad ka garan kartaa labada dhinac inay ku dadaalayaan, mid kasta in meeshaas aan midna uu doonay inuu qabsado, midna aan laga qabsan. Waayo Xumayra waa istaraatiiji.
Go.
Markaan istaraatiiji aan leenahay, waxaa u sahlanaanayo TPLF in mataqana dhanka Sudan wax badan mataqana ay ka keensato. Saas daraaddeed marka waxay xoogga TPLF ay saarayaan in waddadaas ay furtaan, waddo kastoo ay u maraan.
Gartay.
Waxaana ku tusin karana dadaalka ay u sameynayaan dagaalka muddo hadda isbuuc hadda laga joogo Xumayra dagaalku ka socday. Dhanka dowladda duqeymaha iyagana mataqana way socdaan. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jiray in ilaa iyo hadda muxuu ahaa ay isdhiibeen ciidamada military lasoo bandhigay. TPLF laftooda mataqana aad meesha ay ugu go-een. Dadka deegaanka ay sheegayaan meesha ay dhibaato badan oo bini-aadinimo inay ka taagan tahay mataqana kusoo warramayaan. Marka Xumayra waa meel istaraatiiji ah, dagaalkana weli mataqaana waa laguma kala adkaan, umana eka mid lagu kala adkaan doono. Dhanka kale ciidamada dowladda iyo oo kaashanay kuwa Eritrea iyo weliba ciidamada gaarka ee Axmaarada iyo weliba ciidanka la yidhaha Fano, iyagana mataqaana waxa ay weerarka ay qeyb ka yihiin lagaga hortegayo in TPLF aysan magaaladaas aysan qabsan, in aysan gobolka Axmaarada inaysan qabsan. Jabhadda Fano oo kale dadaalka u dambeeyey mataqaana ku bixinaysa arrinta iyada oo ay doonayaan in gobolada Axmaarada oo kale in aysan marna u suurta gelin in ay mataqaana ay qabsadaan. Dagaalo xoogan baa mataqaana ka soconayo meesha la yidhahda afarta qalcadood oo dhulka Axmaarada. TPLF waxay ku dadaaleen ay geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuuleen in dagaalkan uu baaho, meelo badanna uu qabsado. Markaan saas aan leenahay, waxay furayaan marba qalcad horle oo dagaal furin horle furayaan.
Gartay. Bidhanow, meeshan Xumeyre laleeyahay waa xadka saddex geesoodka Eritrea, Suudaan iyo Etoobiya ay ka wadaagaan. Xadkan waxay awoodda u saaraysaa si ay ciidamo uga soo degaan ama saanad military iyo hawl. Dabcan saasay u egtahay, soo maha?
Ha, waayo saan barnaamijkan kusoo qaadanayba waxaa ku jiray in ciidamadii TPLF ee nabad ilaalinta ku joogay South Sudan, dhul waxaa jira ay ku muruqsan yihiin South Sudan iyo Sudan.
Gartay. Gartay.
Ciidamo nabad ilaalin baa meeshaas joogay ay leedahay.
oo Qaramada Midoobay Gartay.
Marka ciidan Etoobiya ay leedahay oo halkaas nabad ilaalin loo geeyey baa jiray.
Waa gartay.
Ciidankaasi waxaa ka mid ah ciidamo badan oo TPLF waa xilligii iyaga ay joogeen yaa ka mid ahaa oo Tigray ah. Sanadkii hore markii dagaalka u bilowday oo la yidhi ha la celiyo Etoobiya ku noqdaan, way diideen iyaga. Nabad waxay nabad ilaalin, waxaan ka rabaa nabadgelye ay weydiisteen dowladda Sudan oo ay dhaheen mataqaana magangelyo na sii. Magangelyada mataqaana yaa la siiyey, halkaasi bay joogeen. Ciidan meesha lagu ogaa bay ahaayeen. Iyadoo sidii ay tahay haddana waxaa la sameeyey in dadkii qaxay ee u qaxay dhanka Sudan ee Tigreeg ahaa in iyagana mataqaana la askareeyey.
Gartay.
Marka ciidankii nabad ilaalinta ahaa iyo dadkii kale iyagana mataqana lasoo askareeyey oo wada socdo yaa dagaalka qayb ka noqday marka, oo wax hadda xagga kasoo weerarayo iyaga wey.
Gartay.
Marka dagaal xoogan bay meeshaas ka wadaan, waxayna wataan hub aad u xoogan bay mataqana iyaga wataan sidii la sheegay.
Waa gartay.
Saanad military u dhammaystiran tahay.
Marka dhankan kalena TPLF na iyadana qaybtan xoog bay mataqaana ka saareysaa oo waxay rabaan in ay Xumeyra gacanta ku dhigaan.
Gartay.
Markay ku dhigaan dee muxuu ahaa Eritreana dhagay ku dhufanayaan oo mataqana waxba uma sheegayso. Suudaanna mataqana waxay kala soo degaysaa hubkii waxay u baahan tahay kala soo degi. Ethiopian dagaal bay la gelaysaa bay kula jirtaa. Ma fahmaysaa? Marka dagaalka dowladda Ethiopia way fahansan tahay meeshan inay tahay meel istiraatiiji oo haddii TPLF u suurta gasho inay gacanta ku dhigto dagaalka faruhu ka bixi. Marka saas daraaddeed ciidamada ugu badnaa yaa meesha mataqaana yaa la geeyey.
Yaa meesha la geeyey.
Marka dagaalka halkaasi mataqaana aad buu mataqaana u xoogan yahay. Haddii aan fiirino wasiirka gaashaandhigga oo ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega, waa Abraham Bayle ninka la yihahdo, wuxuu sheegay in dagaalka maalmahan waxaa jiray saan shalay barnaamijkeen aan ku sheegnay in ciidamada militariga qaarkood ay ka geysanayaan goobaha ay qabsadeen kufsi, dil wadareed iyo waxyaalo fara badan. Wuxuu yidhi ciidanka difaaca Etoobiya waa ciidanka ugu sumcadda badan, waa ciidanka ugu jecel yihiin Etoobiyaanka, waa ciidan difaacayo qarannimada, marna suurtagal maaha waxyaabaha laga soo sheegayo, wayna awoodaanna in ay dalka ay maamulaan, difaacaan, nabadgelyada gacanta ku soo celiyaan, sareynta sharcigana ay soo celiyaan.
Difaacaan.
Maxaad garan kartaa meesha marka? Isaga waa Tigree, laakiin awood qaybsi meesha mataqaana ayuu ku yimid.
Waa saas wey. Yuu ku joogaa.
Isaga laftiisa hadalkaas uu sheegayo xilkaas way ma ogayey, niyad kama aha.
Gartay.
Ma fahmaysaa?
Waa nin dee dadkiisii dee dabcan ay gacan ku dhacayso.
Dadkiisa la laynayo wey habeen maalin.
Waa gartay.
Waayo waxaad ka garan kartaa wasiiro badan oo arrimo dibadeed soo maray oo uu ka mid yahay Siyu Musfin, ninkaad garanaysay, wuxuu ku dhintay gobolka Tigree ku dhintay.
Iyo ninkii la odhan jiray afhayeenka mar soo ahaa ee Somon Barakaad ninka ay dhihi jireen.
Haa, dadka ma garanaysaa?
Waa runta.
Xilkaas markay ka tageen kadib way dhinteen. Maxay u dhinteen? Qowmiyadan sideeda mataqaanaa isku xirka iyo wadaninimada iyo aada ugu weyn. Isaga laftiisa Abraham maanta asagoo sidaas leh, haddii maanta xilka laga qaada berri gobolka ku dhiman.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa? Dhanka kale waxaa isagana hadlay wasiirka arrimaha dibadda ahna afhayeenka dowladda, ninka la yihahdo Demeke Mekonnen. Isagana wuxuu sheegay in TPLF ay jebisay xabajoojinta, waayo labada dhinacba way isku eedeynayaan.
Gartay.
Dowladda waxay leedahay waxaa xabajoojinta jebiyey TPLF, TPLF waxay leeyihiin dowladda ayaa jebisay. Waxaa kaloo uu ku eedeeyey in bini'aadanimada iyo gawaaridii mucaawinada dhammaan inaan la gaarsiin karin, oo xitaa kuwii gawaaridii mucaawinada waday inay leexsanayaan oo ciidanka mataqaana ay siinayaan.
Gartay.
Marka waa eedeyn kolley dhanka iyada ah. Waxaa kaloo iyagana soo baxayo in ciidamo badan oo militariga Ethiopia ka mid ah inay isdhiibeen. Maxay isku dhiibeen marka? Inta badan Ethiopia markii dagaalka saan kale u bilowdo waxay samaysaa waxa la yidhahdaa gidaash iyo qafaal.
Gartay.
Way soo qafaashaa dhalinyarada, waa lagu shubaa marka, waa lagu shubaa.
Waa gartay. Dabka lagu shubaya. Waa gartay.
Axmaarada loo tegey, waa lasoo ururin. Waxaa loo tegey muxuu ahaa kuwii faraha badnaaye Oromadii, waa lasoo ururin, 2 bilood tababar la siin, waa lagu shubi marka.
Gartay.
Qofkan isaga ah niyadiisa kuma jirto iska celiya Tigray iyo dagaal kuma jirto, wadaninimo kuma jirto, laakiin xoog baa meesha lagu keenay.
Dagaalan iyo dagaalan.
Muxuu sameyn marka dagaalka u bilowdo? Qorigu madaxa saaran.
Wuu sii ordayaaba.
Waya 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 wayna weyna ma dhihi jirin.
Xaaladda Itoobiya waa ay qasan tahay.
Aada weyn.
Warbaahinta caalamka idil baa bidhaano yaa isha ku haysa. Wax kale ma qoriyaan, ma Aljazeera, ma CNN ba, ma Reuters ba, adduunka idil baa horta dagaalkan isha ku haya.
Aada weyn.
Dagaalkana sidaan markii horeba sheegnay waa dagaal go'aamin doona masiirka waqooyiga Itoobiya weeye. Qolobana qolada kale waxay ku dadaalaysaa sidii ay uga adkaan lahayd. Inkastoo dagaalada hadda ka socda dhanka Canfarta ay hadda fududaadeen oo Canfartu magarasa ciidamo fara badan oo military ana la geeyey, oo ciidamo fara badan oo military ah la geeyey, dhanka kalena ma garanaysaa qoladan Tigreegu ay joojiyeen awooddii faraha badnayd ee dhankan ay soo saarayeen. Hadda aad moodo Xumeyri iyo dhankaas ma garanaysaa galbeedka haa ay la aadeen.
Yay la aadeen.
Dagaalkan Addis Ababa horta aad buu gulgulo, Addis Ababa waa laga dareemaya, ama baabuur ha noqoto ama wixii kale ha noqoto.
Ha.
Xataa nimankii jabhaddii la odhan jiray OLA ayada laftigooda Addis Ababa iyo deegaanadaas way ku dhow yihiin.
Ole. Ha.
Inkastoo dadka siyaasadda taxliiliya ay leeyihiin macna ma sheegaysa, xataa haddii Addis Ababa soo galaan waxba kama bedelayaan, waxba kama bedel.
Waxba ma sheegayaan. Laakiin ninkan qoriga wata ee dagaalaya ee haddana lagu leeyahay waxba kama bedelayo, yaska intaa leeg baan la yaaba.
Waa arrin la yaab la wey, waa arrin la yaab la wey.
Aada weyn.
Marka dagaalkan waxaa la sheegayaa hadda Abiy Axmed Durba inuu dowlado fara badan oo sida China iyo Ruushka ay xidhiidh hoose wada samaysteen. Xataa waddanka la yidhaahdo Turkiga waxaan maqlayay haddii xaaladdu ay ku cuslaato inuu dagaalka soo geli doono.
Turkiya.
Dee TPLF-na awal horeba kuma kalsoonayn Dhexdhexaadinta iyo xabajoojinta ugu baaqahayay dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, xabajoojinta ugu baaqahayay niman aqbalahaya ma ahayn. Marka shaloo kale waxaa la sheegay in 400 oo ruux ay u laayihiin oxygeenta u laayihiin magaalada Maqala. Dadkaasi ma dad inta badan sidii la sheegay ku dhaawacmay, waa dad shacbi iyagu dheheen, laakiin waa dad ku dhaawacmo askar u badan oo laga siibay dareeskii. Marka xaaladan hadda soo cusboonaatay, ma waxaad is leedahay dagaalkan mudduu qaadan doonaa, ma maalmahan uu soo afjarmi doonaa? Maxaad ku tilmaamaysaa?
Horta middan oxygenka iyo Maqale waan u imaan doonaa.
Haye.
Shalay marba waxaan daalacanayay wasaaradda muxuu ahaa diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn Etoobiya, gaashaandhigga yaan fiirinay. Etoobiya waxay horta soo iibsatay hadda muxuu ahaa diyaarada casriya oo aan duuliye aan lahayn oo u shaqeynaya sidii qaabkooga Turkiga.
Ko Gartay. Gartay.
Waxayna u badan tahayna Turkiga inuu ka gatay.
Oo si hoos uga gatay.
Ayay u badan tahay.
Gartay.
Dadka qaarna waxay leeyihin mataqaanaa waxaa siiyey Ruushka ayaa u keenay ayay leeyihiin.
Gartay. Gartay.
Waayo waxaa jirta Ethiopian Airways in dhowr mar lagu eedeeyey inay hub iyada lafteeda mataqaana inay dadka inay dhoofiso.
Diyaaradda shacabka uu leeyahay caadigaaba.
Mida shacabka Ethiopian Airways lafteeda intaas jeer ba lagu eedeeyey. Marka way dhici kartaa lafteeda Inay qaadayba, maadaama duulimaad caalami mataqaana ay samaysa.
inay soo qaadayba. Waa run.
Marka waxay dhaheen awood waxay u leeyihiin baa la dhahay in TPLF iyo meelay joogaan dhammaanba inay kusoo koobaan waxaan mataqaanaa saacado Aan dhannayn.
Maalmo ah. Waa gartay.
Laakiin waxay ku leeyihin waxaan u naxeynaa shacabka iyaga u naxeynaa.
Haye.
Duqeymo way geystaan, laakiin diyaaradahan casriga ah ee hadda la siiyey uma adeegsadaan.
Haye.
Inta badanna waxay duqeymahaas ay sameeyaan markay nimankan intay faraha ka baxaan ay dhulka Axmaarada xoog u galaan oo Addis Ababa ku dhawaadaan, Cuslaato, markaan bay gadaal gam ka siiyaan.
xaaladdu cuslaato. Arrintan markaasoo lama dhihi karo Abiye laftigiisu qoladan Amxaaree waayada dambe Abiye ku kacsanaa iyo qoladan wuu isku jabinaya oo dagaalada waxa weeyaan waa waxaad moodaa inuu labadoodaba ku wiiqahayo. Arrinta ahayd soo meesha kuma jirta marka?
Meesha horta way ku jirta, way socotay, laakiin Tigree filimkii way bedeleenba oo hadda Xumayray mataqaanaa xoogga saareen.
Haye. Iyo mar hayaanba.
Iyo marayaan.
Gartay.
Meeshii la rabay awal waxay samayn jireen dhulkan Axmaarada kale maartay iyo kusoo guguci jireen, dhankana Canfartay geli jireen.
Gartay. Gartay.
Hadda way bedeleen.
Haye.
Waxayba dhaheen barta meesha dhibka dhan naga haystaba, haddii aan wadadii Jabuuti baa aan xiri weynay, waa in middan Suudaan iyo baakii saddex geesoodka aan qabsanaba horta.
Gartay.
Waa wadada keliya ay mataqaanaa ku heli karaan taakula kaga imaata Masar iyo Suudaan iyo beel caalam wax walba dhanba. Taasi xoogga saareen.
Gartay.
Marka Abiilaka asaga wuxuu la rabay inay iyaga intaas gam isku dhahaan, isku baaba'aan, markay soo dhaafaan dhulka Xamaarada oo meesha Ormaa lugta soo geliyaan, inuu baash ku bilaabo marka la celiyo.
Daawadayaasha horta aad bay u mahadsan yihiin. Badhaanu kaama dhexgelin arrintan. Waxaa dheer baa layidhi sida warbaahinta Etoobiya ay qorayaan dad fara badan oo ikhtiyaal lagu dilayo ama assassination lagu dilayo, oo ugu dambeeyey ninkii la odhan jiray ahaa maxaan ku dhahay maayarka magaalada mid ka mid a deegaanada maxaan ku dhahay Amxaarada.
Amxaarada.
Amxaarada. Dad fara badan oo sidaasoo kale waxaa jira laleeyahay lala yahay oo intii oo maamulka ku jira oo ganacsato ah oo waxgarada yaa intii la qabtayba ilaa yowmuna hada lama hayo. Labadii beri ugu dambeysay dad aad u fara badan baa la qafaashay. Adigu gobolkaasi waxaa ka socda dhibaato badan. Waxaa kaloo ayadana jirta, Bidhaanow, maantadan in jabhadda Fano nimanka la yidhaahdo meel ay jireen matal isaga yimaado in baabuurta shacabka loo kireeyey oo lagu daabulayo.
Lagu daabulayo. Looma kareeya, xoog bay ku qaataan.
Waxaa xoog bay ku qaateen inta badan in baabuurtii shacabka lagu daadguraynayo oo wax baabuuro hadda Addis Ababa iyo Gondar iyo ilaa meesha la yidhaahdo Baxardaar ka shaqaynaya ma jiro sideedaba.
Aad iyo aad.
Wax alaala wixii baabuuraha saf buu u galay, qolyahan uu qaadaya. Waxaad arkaysaa markaad hadda aad warbaahintooda daawato ayagoo safaf dhaadheer ku jiraad arkaysaa oo ma garanaysaa matatahoodii 10-ka meelood ka karnaa iyo ma garanaysaa fanaandoodii yareer qabaad arkaysaa.
Kulli iyago maxaabiista lasoo bandhigi.
Ha, iyagana haddaa dhanka kale bay kolley u wareegi doonaan.
Aad u weyn.
Anyway, marka laysku xoomiyo dagaalkanu waa dagaal ka khadhaadh, waa dagaal ka culus, go'aamina doonana mustaqbalka Etoobiya.
Kii hore.
Abiyana waxaad moodaa taatikooyin cusub inuu la soo baxahayo oo inta badan hadda waxaa la sheegayaa niman fara badan oo maxaan ku dhahay qaar lama magac dhabin, laakiin qaar waxaa laga sheegay inay Imaaraad ku jiraan oo la taliyaal xagga khibradda dagaalada ah inuu durba Adsaba ay ku sugan yihiin, nimankaasoo kala talinaya dhanka istaraatiijiyadda iyo khariirada iyo dagaalka wuxuu noqon doono mustaqbalka, arrimaha kala talinaya. Anyway, daawadayaasha waxaan ugu hambalyeynaynaa inay kabtan ay hadda naga dhagaysanayaan ee barta YouTube-ka ay nagala xidhiiraan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijyadeennana waa aan sii wadi doonaa. Bidhaan, maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku dari lahaa dhanka Maqale horta xaalad bini-aadanimo aad u xoogan baa ka taagan.
Gartay.
Dadkaasi horta dhammaan dagaalka way galeen, shacab hadduu yahay iyo haddii mataqaana uu ciidan yahay, tababarkii lahaa iyo kii aan lahayn way wada galeen. Marka dhaawacyahoodana meel dil la geenaya ma laha, waayo wax kasta waa laga jaray.
Korontada laga jaray, waxaa laga jaray muxuu ahaa isgaarsiintii, waxaa laga jaray wax walba, wax la ogolay male. Saas daraaddeed marka weli mataqaanay way rafanayaan. Marka isbitaaladoodii dawo ma leh, oxygen ma leh, muxuu xanuun baabi'i ma leh, wixii oo dhanba.
Gartay.
Marka dawooyin yar oo waxaa jiray waagii inta hadda ay baaki ay joogeen la gaarsiiyey oo shacabka loogu talagalay, taana waa kii ciidanka loo leexiyay dhankiisa.
Waar.
Laakiin dee dagaalka socdo xooggiisa iyo dawada isma laha, aad bay u kala duwan tahay.
Waa run. Sax.
Meel hadda wax loo soo marinayana Ma lahan.
Ma laha. Gartay.
Marka dad badan oo muxuu ahaa dhowr kumanaan gaaraya yaa mataqaana macluul iyo gaajo iyo dawo la'aan yaa Marka hadday ciidan yihiin, hadday shacab yihiinba, markaad TV-gooda daawato maanta dhan waxaa arkay haween mataqana dhiigayo, ilmo yar silicsan, lug meel taalla, gacan meel taalla, ma fahmaysaa?
ugu dhimanaya.
Waxaasoo dhan oo cuqubadii hore u gurteen.
Waa waxay gurteen weeyaan. Aad baa soo dhaweeyeen.
Wixii Soomaaliya lasoo sawiri jiray oo la dhihi jiray maanta hotel hebel waxay qori la dhihi jiray fooriyow loo bixiyey, way kusoo ridayaan xaafadaha loo baday isku raranta.
Gartay.
Ay ku ridayaan.
Markaasa boqolaal baa ku dhimanaysa Soomaaliya.
Waa kii dee isbitaaladii mataqaana Muqdisho loo waayey dadka meel la geliyey. Markaasaa banaankaas sii tubnaay, marka iyadoo banaanka tuban yihiin iyo ku ridaan hoobiye. Marka dadkaas shacabkadan
Waa kasbi u sameynayaan.
Kasbi u sameynaya, markaasay ku dhamaynayaan nag.
Arrintii baa marka maanta haysata.
Tii baa haysata maanta, weliba tu ka daran.
Iyo haysata.
Tii baa warrooneedba oo dadka isbitaallada qaar dawo yar heli jirayba.
Waa run.
Tan dawo ma helayaanba iyaga.
Ha, waxaa laleeyahay oxygeenta baa go-an, dawadii baa go-an, wax walbaa ka go-an.
Wax walba ka go-an.
Xataa wixii dhaawac joojinta lagu waxinayaa baa go-an.
Dhakhtarkii oo joogo qofkii wuxuu ku daweyn male, isagoo kor taagan yuu nafbaxaya. Marka waxaa weye waxay Tigree ee hore u gaabsadeen iyo maanta mataqaana ay guranayaan mirihiisa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Master Bidhaan. Halkaas ayaad nagala socon doontaan, daawadayaal, warbixinadii ugu dambeeyey iyo dagaalada ka socda waqooyiga Etoobiya. Waxay la falanqeynaya saaxiibka Bidhaan. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.